7 cisho 40% qiimo dhimisan dawooyinka ku sameynay.
Xarunta daawooyinka dabiiciga ee Luqmaan Herbal Center ayaa si weyn uga dhex muuqatay carwo ganacsiyada laga daafuray magaalada Hargeysa, taasi oo lagu soo bandhigayay ganacsiyo kala duwan. Gudoomiyaha xarunta Luqmaan Herbal Center ayaa macaamiishooda iyo bulshada Somaliland waxa uu soo bandhigay adeegyada kala duwan ee ay bixinayaan iyo weliba qiimo dhimis ballaadhan oo ay sameeyeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ku sugannahay Hargeysa Business Fair. Waxaanu aad ugu faraxsannahay haddaan nahay Luqmaan Herbal Center inaanu qayb ka nahay. Luqmaan Herbal Center waa xarun herbal ah oo dhowr qaybood ku leh waddamo kala duwan. Hargeysa oo kale waan ku leenahay branchiga labaad, Wajaale baan ku leenahay, Nairobi iyo Turkiga sidoo kale. Waxaanu haynaa dawooyin herbal ah oo 100% herbal ah, wax chemical aan ku jirin. Hargeysa waa xarunteena noogu weyn, branchiga noogu weyn waa Hargeysa. Waxaanu adeeg aan bixinaa duugitaan ama massage, physiotherapy baanu bixinaa. Sidoo kale waxaanu bixinaa adeeg ah, Allahu almustacaan, sauna ama qolka dhididka la isaga keeno. Waxaanu bishii lasoo dhaafay kusoo kordhinay Luqmaan Herbal Center qayb facial treatment, dumarka wejiga loo baarayo. Qalab baanu keenay casri ah aanu ku baarayno wejiga cilladuu leeyahay iyo timaha cilladuu leeyahay, kadibna qofkii wixii u baahan yahay, dawooyinka u baahan yahay, treatment loo sameynayo. Insha Allah halkan 7 cishaan joogi doonaa fairkan Hargeysa Business Fair. 7 cisho 40% qiimo dhimisan dawooyinka ku sameynay. Sidoo kale qalabkii lagu baarayay wejiga iyo timaha waanu keennay. 7da cisho halkaana ooleysaa. Lacagtii lagu baarayey, hadduu Alla idmo, 80% waa qiimo dhimis. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayna, waanu ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno Hargeysa Business Fair.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.